Subxaan Allah, caawa oo ay bishu tahay 7da bisha Sebteembar waxaa dhacay dayax madoobaad. Hadda waxaannu ku sugannahay magaalada Burco. Hadda ayuu dayaxii madoobaaday. Sidaad halkan uga jeedaan, dayaxii dheeg dhan ayaa maqan. Salaadda ayaa lagu jiraa. Subxaan Allah, waa 7dii Sebteembar. Maanta ayaa la saadaaliyey inuu dayax madoobaad uu dhacaayo dalal fara badan oo sida uu Sacuudigu uu inoo sheegay oo Bariga Afrika ay ka mid tahay, Eshiya iyo Yurub. Dayax madoobaadkii wuu dhacay caawa bisha oo ah 7da Sebteembar sannadka 2025. Haddaba maxay yihiin calaamadaha dayax madoobaadka? Maxaa lagu gartaa? Caawa waxayn kaaga baahannahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad dayax madoobaad aragtaan, dayax madoobaad markaad aragtaan, ducaysta oo salaada tukada. Salaaddii baa lagu jiraa oo aanu iminka tegaynaa. Dayaxiina wuu madoobaaday. Dayaxu qof dartii dhintay uma madoobaado ee waxa la marka dayax madoobaad aad aragtaan, salaada tukada oo ducaysta. Dayaxu haddaba muxuu la madoobaadaa? Dunuub buu la madoobaadaa dayaxu. Dunuubaha ay dadka bini'aadamka ay gelayaan ayuu la madoobaadaa. Dadka caalamka iyo dadka dunida korkooda jooga dunuubaha ay galeen buu dayax madoobaadka sababaa. Waa la ducaystaa, waa la tukadaa markuu dayax madoobaado. Ducee, Ilaahay dartii u ducee, Ilaahay dartii salaad u tuko. Ilaahay dunuubaheenna ha inaga dhaafo, Ilaahay dunuubaha inaga dhaafo. Dunuubaha ay dadka gaalada ay samaynayaan ee dadka muslimka ah qaarkood ay samaynayaan ee ay ku dhacayaan ayaa dayax madoobaadka sababa. Dayax madoobaadka kuwaas ayaa sababa. Maantana caawana dayaxu waa madoobaaday.